Maadaama uu dugsigii Imaam Shaafici ee maaragtay aan wax ku soo bartay dugsigiisii hoose iyo kii dhexeba, uu maanta halkan xaflad qiimo leh ee ku soo bandhigayo oo weliba secondarygii ah, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyi, oo wax macnihii dareen gaara iyo farxad gaara ii sameynaya aniga. Waanan ku rajo weynahay ama waxa weeye kalsoonideeda waan qabay in intan maanta ay soo bandhigaan ardaydu in ka badanba ay halkan keeni doonaan insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Mar haddii dugsiyadii form two ay waxa ay maanta halkan ku arkanay soo bandhigeen, maxaad u malaynaysaa markaa in form fourada iyo markii ardaydu ay ka baxaan Imaam Shaafici waxay keeni doonaan? Waxaan kusoo gabagabeynaya kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxa ay naga codsadeen muxuu ahaa maamulka iskuulku wixii karaankaygaa kol ahaan waan isu noqon doonaa, jawaabna xagga dambe ka soo bixin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala markaan isku noqono inaan wax badan keeni doono haddii Ilahay idhaahdo. Xafladaha kale runtii waa aad baan uga hadlaa, laakiin waan yar khajisanahay maanta. Macallimiintaydii ayaa meesha jooga waxay soo baray oo halkan fadhiya oo alif ba waaxid zaa'id waaxid, one plus one, macallinkii bilaabay maanta halkan jooga. Saa darteed markaa ka sheekayn maayo wax kaloo fara badan. Waxaan doonayaa inaan la dardaarmo ardayda idhaahdo ha la dadaalo. Markii macallimiinta reer Gabiley ee Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali Makaawi ugu horreeyey halkan laga aasaasay dugsiga Imaam Shaafici, markii aynu waddanka kusoo noqonay adduunyada dalkeenu siduu ahaa iyo siduu u burbursanaa, waxaan xasuustaa gelinka dambe iskuulku u buuxay. Waxa lay qoray aniga markaa gelin dambe, Sheekh Barkhad baa maalintaa ay qoray baan filaya magacayga saddexaan weydiiyey. Deedna qayb sagubo maanta halkan fadhiya maamulo ka yahay baan deedna arday ka noqday. Waxoogaa xarfadaan isku dayo, Sagub galaaskii koowaad intuu iga soo boodsiyo kii labaad geeyey. Abaalka xildhibaan Sagub baan u hayaa markaa waqtigaa maamulo noo ahaa. Haddii aan dib ugu noqdo iskuulka iyo doorka uu ka qaatay waxbarashada gobolka, horta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii saaxiibaday ahaa ee muddada dheer dugsiga soo wada dhigananay ee ka qalin jabiyey ee maanta jooga dunida dacladeeda, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay qaaradaha Yurub, hadday tahay Sacuudi Carabiya, Afrika inteeda badan. Ardaydii dugsigan ka soo qalin jabisay ee maanta aqoonta maaragtay qiimaha la leh ee Somaliland laga yaqaano, oo macnihii arday kastoo Imaam Shaafici ka soo baxay ka dhex muuqan jiray dugsiga uu ku biiro marka dambe, hambalyaan u dirayaa meel kastoy joogaan, waayo way la qaybsan doonaan markay arkaan farxaddooda dugsigayagii oo maanta xafladiisii halkan lagu qabanqaabinayo. Taariikhda waddankeenu soo maray waad ogtiin kolley inaynu 1960-kii ka goonnay dowladdii, ka xorownay isticmaalkii maaragtay Ingiriiska. Haddana taariikh kala soo marray oo dagaala iyo xuruub iyo wax soo marray, haddana Soomaaliya ka soo goonnay, haddana inagu dugsiya samaysanay aasaaskoodii lahayd, maantana halkaynu marayna waad arkaysa. Waxaa laydinka doonayaa markaa inaad ilaashataan waxaa lagu soo tabcay ee qori isku dhiibka soo maray, inaad ilaalisaan oo aad maaragtay in badan jecladeeda lahaataan, tahriibka ka waantoodaan, aafooyinka iyo mushkiladaha maaragtay qaadka iyo waxa la halmaaliyo balwadaha dhalinyarta halakeeyana iska ilaalisaan. Kulley taas baan kusoo gabagabayn lahaa. Maadaama dugsiga uu ka soo baxay uu yahay Imaam Shaafici, waxaan rabaa inaan iyadoo Carabiyana ka idhahdo taariikhda waddankeena haddii Ilahay idhaahdo, si loo garto in qofku Imaam Shaafici ka soo baxay, inaan ilaawin wixii aan dugsiga kusoo baranay. Jamhuuriyadda marka waxaan ka hadlayaa waddankeenu taariikhda uu soo maray iyo siduu yahay iyo maanta halka uu taagan yahay. Marka haddaan yar galna waad iga saari doontaan ee idinkaa ka dambeeyey baa. بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعينا الكرام، إخوتي وأخواتي، جمهورية الصومال جمهورية الفتية استقلت في 26 في شهر يونيو 1960 من الاستعمار البريطاني، وأصبحت دولة جمهورية ما يسمى جمهورية أرض الصومال، واعترف بها أكثر من 40 دولة في العالم. بعد ذلك انضمت مع الصومال الجنوبي، بعد ذلك انضمت مع الصومال الجنوبي وأصبحت دولة الصومال الديمقراطية. بعد ذلك وقع حروب الأهلية عام 1988 ميلادية. هناك الدمار والتخريب والنهب والسلب في هذه الحروب، حتى أصبحت مدينة هرجيسة وقبلي وبرعو ومدن الأخرى أصبحت خاوية من السكان بسبب هذا الدمار والتخريب.
هذه الحروب الأهلية بين القوات المسلحة مع السيد المستبد سياد بري وقوات التحرير، جبهة التحرير الوطني الصومالي. Intaasaan kaga baxayaa. Waa dagaalka.